Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni hobalka iyo hambalyada oo hadaan oo kale idinka yimaada Bulsha TV istuudiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaanu ugu dabaaldegaynaa oo farxadda kula qaybsanaynaa walaalkayo Sakariya Cabdi Bare iyo weliba marwadiisa Hooda Farxaan Dubad oo meherkooda uu saaka ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya oo hambalyadooda iyagu dirayay shaqaalaha kala duwan ee Bulsha TV intii halkaasi ku sugnayd, intii kale ee aan iyagu ka qaybgelin salaantana halkan ayaan magacyadooda idinku hayaa. Sidoo kalena hambalyada hablihii ayaan ka maqnayn oo iyaguna diraya. Waraaqdan waxaa ku qoran asxaabta kala duwan: Cabdi Xasan Cabdi, gudoomiyaha Bulsha TV, Salebaan Ibraahim Xaashi, agaasimaha Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq, tafatiraha guud ee Bulsha TV, Axmed Cali Ciga, madaxa wararka dibadda Bulsha TV, Axmed Weli Beeye iyo Maxamed Cali Warsame Triki, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamaca, Maxamed Cali Bikeeri, Maxamed Saalax Farax, Axmed Cali Xuseen Galaal, Cabdirashiid Daahir Cali, Caydaruus Cumar Jaamac, Luqmaan Maxamed Faarax, Nagiib Cabdulaahi Colaad, Cabdiraxmaan Cali Beeyo, Axmed Maxamed Faarax iyo weliba Fahad Axmed Kaariye. Waxay dhammaantood hambalyo kal iyo laaba ay halkan u marinayaan Sakariya Cabdibare iyo weliba marwadiisa Hooda Farxaan Dubad. Asxaabta ka qaybgeli doonta ee hablaha ayaan mid mid ugu yeedhi doonaa, iyagoo hambalyadooda iyo bogaadintooda halkani u marin doona Sakariya Cabdibare oo ah qof aada noogu qaali ah, in badanna barnaamijyada aad daawataan ee quruxda badan isagoo halkan kamarada mar walba ku howlan ee duuba. Waxaan ugu horeysiinayaa Hibaaq Shaarcase. Waan leeyahay Hibaaqay kaale. Hibaaq Shaarcase dhinacayga ayay taagan tahay. Waxay jeceshahay hambalyadeeda iyo bogaadinteeda iyo farxadeeda inay la qaybsato Sakariya Cabdibare iyo weliba marwadiisa Hooda Farxaan. Haye Hibaaq.
Aad baad u mahadsantahay, Mune Maxamuud Saqadhi. Waxaan maanta halkan usoo istaagnay, Munay, horta dhowr jeer baynu hambalyo un diraynaa inaga. Walaalkay aadkaan u jecel lahay, ahna stuudiyaha kamaramaanka, Sakariya Cabdibarre iyo xaaskiisa Rooda. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, ubadoora kala hela, aamiin baanu leenahay. Heestan ugu talagalay jecelahay inaan ka qayb qaatana waxaa qaadaya Axmed Rasta, heestiisii Aroos ayaan ugu talagalay.
Dahab iyo xariirkay doontabaa dusha loo sudha. Waayahay, heestaasi aynu wada daawano, kadibna aynu soo noqono.
Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaaye. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaaye. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Darajada adduun dad isguursada ku dakeeya ee arooska ku daga. Darajada adduun dad isguursada ku dakeeya ee arooska ku daga. Ku dakeeya oo arooskaan ku daga. Ku dakeeya oo arooskaan ku daga. Ku dakeeya oo farxiyoy ku daga. Ku dakeeya oo.
Reer lagu dago lagu diirsadaa daa'in laga baryaa. Geesigii dadaka doortay baa dadab lala galay. Geesigii dadaka doorta baa dadab lala galay. Deeq iyo wanaag ku doonaba dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa. Geesigii dadaka doortay baa dadab lala galaa. Geesigii dadaka doortay baa dadab lala galay. Deeq iyo wanaag kuu doonaya dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa. Darajada adduun dad isguursada ku dakaynaye arooska ku daga. Darajada adduun dad isguursada ku dakaynaye arooska ku daga. Ku dakeeya oo arooskan ku daga, ku dakeeya oo farxiyo ku daga, ku dakeeya oo faraxo ku daga, ku dakeeya oo.
Waayahay, Nimco Jamaal ayaa dhinacayga taagan oo iyadoo hambalyadeeda iyo bogaadinteeda halkan ka gudbinaysa. Nimco markaad codkeeda maqashaan ee ay mikrofoonka qabsato, cod ayaad halkani ka maqli doontaan, odhan doontaan Allah waa heblaayo. Bal Nimco kusoo dhawow.
Allah sunduur waa sidee walaal istaji alla bisiga walaal bilaad nagu rida gaariga.
Miyaad bilowday durba balwada waaye?
Maamaday hooyada saxaafadda Muna Maxamed Saqadhe aad bay mahadsan tahay. Farxaddan caawa halkan iskugu nimi waxaan hambalyo u dirayaa walaalkii Sakariya Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan iyo marwadiisa Rooda waxaan leeyahay labadii lagu nastay lagu nagaada noqda. Sidoo kale waxaanan iloobi doonin asxaabta kala duwan ayadoona hambalyo u diraya. Waana markii ugu horreysay aan Muuna soo dhinac istaago aan hambalyo diraya.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa oo waxaan leeyahay bal Nimco codkeeda waad garatay ma file. Nimco ciidaad ilaawisa ma jirto aad isleedahay aad salaanta adoo inagu badinayn weliba.
Horta waxaan salaamaya dhammaan waxaa la oran jiray dadka muuqayga magacayga yaqaana. Sidoo kale waxaan salaamaya waalidiinta hooyada Maxamed Jaamac iyo aabahay. Sidoo kale Fahad Axmed Kaariye Maxamuud oo iyo Axmed Star oo saddex qof oo aad igu qaaliya bulshaweynta reer Somaliland iyo Bulsha TV oo isku duuban. Muunay Hibaaq hadday hees dalbatay arbu afkaan uga qaaday.
Waayahay, heesta aad qaadaysa?
Heestaan qaadayo gabadh magacayga ah ayaa qaada, Nimco Xasan baa la dhahdaa. Waxaan oranaysaa labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abayaal ciseeyey dhammaan casharadiina calankaydin laaye allow curada wiliyo awlaad khayr la sii allow caanaya nabad cimrigin ku waara.
Waaw, allow caano iyo nabad cimrigin ku waartaan. Heestaasi oo dhammaystiran aynu wada daawana, kadibna aynu isu soo noqono.
Dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaya. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaya. Ducaa idinku cuure allow curada weliyo.
Cuure allow curada weliyo carruur khayr laydin sii, allow caanaya nabad cimrigin ku waarta, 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 allow caanaya nabad cimrigin ku waarta.
Waayahay, heestaasi Nimco haddii aan ka soo noqdo, sidoo kalena Nimco ay codkeeda halkan ugu luuqaysay caawa, waxaan iyadana u yeedhayaa Mune Cabdiraxmaan Ciise oo aan leeyahay Munaay soo dhawow. Yahay waxaa garabkayga taagan Mune Cabdiraxmaan Ciise oo iyadoo hambalyadeeda iyo bogaadinteeda halkani ka gudbisan doonta. Nimco soo dhawow.
Halkan hambalyo iyo boogaadin aan la soo koobi karin Muunay, haddaynu nahay dhammaan halwadeenada iyo shaqaalaha Bulsha TV, waxaynu uga diraynaa walaalkeen Sakariya Cabdi Barre iyo marwadiisa qaaliga ah oonu leenahay ubad kheyr qaba kala hela, noqda qoys mar walba Ilaahay la jiro. Waan idiin ducaynaynaa haddaanu nahay dhammaan halwadeenada Bulsha TV. Muna, qof waliba asxaabta halkan taagnay qof buu xuso halkan ka salaamay. Anigu ugu horreyn waxaan salaamayaa Mune Maxamed Saqadhi oo qof aad iyo aad iigu qaali ah, ku faanayo waalidiintay, asxaabtayda, asxaabtii iga horreysay heesa iyaga laftirkooda xusheen. Anigu waxaan u soo qabanaya walaalkay iyo murugadiisa qaaliga ahba heestii Nimco Yaasiin.
Guul alle, guul alle, gacal ku bixi, guul alle, guul alle, gobi ku hanatay ayaan leenahay Hoodo iyo weliba Sakariya, isku waara, ubad khayr qaba kala hela.
Guulale guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale gobi ku hanate. Waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale gobi ku hanate. Cishqigan gaygaygiyaan uga godoomay, cishqigan guura habeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo guulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba kam yahay sooma garano. Cishqigan gaygaygiyaan uga godoomay, cishqigan guura habeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo guulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba kam yahay sooma garano. Guulale guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale gobi ku hanate. Waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale gobi ku hanate.
Waayahay, waxaanu caawa hambalyada iyo bogaadinta iyo farxadda iyo reynreynta intaba aan la qaybsanaynay Sakariya Cabdi Barre iyo weliba marwadiisa Hoodo Farxaan Dubad, oo aan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo qoyskiis ku waara, ubad khayr qaba kala hela, bashbash iyo barwaaqana abidkood ku waara. Asxaabtii kala duwanayd ee hablaha ahayd ayay iyagu hambalyadooda halkani ka dirayay, halka ay raggu saakaba ay hambalyadooda iyo bogaadintooda isla goobtii oo meherku ka dhacayay ay ku direen. Waxaan leeyahay Sakariya, qof aad noogu qaaliyaa tahay, qof aanu jecelnahay baa tahay, cimrigaagu ha dheeraado, farxad ku noolow, xaaskaaga nagu soo biirtayna waxaan leenahay soo dhawow dumaashi. Haddaan israado caawa dhan fambalyadiisa iyo farxaddiisa wad, waxaan ka baqayaa ilaa berri subaxii inaan halkani taagnaado. Sakariya waan jeclahay inaan in badan farxadda aan la qaybsado, balse waqtiga ayaa inagu kooban, daqiiqadaha ayaa ina eryanaya. Intaasi waxaan kusoo goobayaa, mise talow hees ayaan ku darsadaa? Hees ayaan ku darsanayaa. Heestaasi waxaa ku luuqeynaysaa Nasteexo Indho iyo heesteeda Galbis, balayna wada daawano.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gulaha ka barinaye amiin amiin, gurigadiyagalesheen Allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata amiin. Gulaha ka barinaye amiin amiin, gurigadiyagalesheen Allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa furata amiin. Guryo bilaha weheniyo waa geesi hanaado gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye, gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye. Guri bilaha weheniyo waa geesi hanaado gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye, gololays ku siiyo gacanqada afgarashaleeye. Gayaanadii istoorto ka googaha Barwaaqiyho ku gasiimanu ubado noqoged har wahilo mirihiisa gurata amiin. Gulaha ka barinaye amiin amiin gurigadiyagaleesheen Allahu gura barwaaqiyho ku gasiimanu ubado noqoged har wahilo mirihiisa gurata amiin amiin.
Yahay Xamse Cumar Axmed. Waxaan hambalyo meher farxad leh halkan uga dirayaa Sakariya Cabdi Barre iyo oridiisa qaaliga ah Hoodo Farxaan oo maanta meherkooda ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa qoyska cusub ee Sakariya Cabdi Barre iyo barwadiisa Hoodo oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa maanta. Qoyska cusub ee ku soo kordhay baxda saxaafadda waan u ducaynaya. Marka hore waxaan ugu ducaynaya ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum oo fi lkhayr.
Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa Sakariya Cabdi Barre oo ah saaxiib ugu qaali iyo marwadiisa oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay kaa dhigo, Ilaahay idinka dhigo kuwii isku waara ee ubad khayr qaba, Ilaahay idinkala siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikhadar Maxamed Cabdilaahi. Maanta waa maalin ugu qaaliya haddaanu nahay shaqaalaha TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Waa meherkii saaxiibkii Sakariya Cabdibarre iyo dumaashiday Hoodo Faarax Dubad oo maanta meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Reerkaa cusub ee kusoo biiray guriga Islaamka waxaanu leenahay ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr.
Magacaygu waa Cabdiweli Yuusuf Cumar. Waa maalin farxad waa maalin farxad waa dhammaan shaqaalaha Bulsha TV. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa saaxiibkayga qaaliga Sakariya Cabdi Barre iyo marwadiisa qaaliga Hoodo Farxaan Dubad oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay guurkii lagu farxo ee lagu nagaado, guurkiina gurinagi guurkiina guli khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Staar Cabdi Xuseen. Waxaan halkan hambaliyay bogaadin aan soo koobi karin hawada marinaya saaxiibkay Sakariya Cabdi Barre iyo dumaashiday Hoodo Farxaan Dubad oo saaga meherkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado. Saaxiibkii Xasan Barre oo isna soo wakiishay oo bartana ka wada salaamana, waxaan leenahay noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jireen nabad hela, wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil Maawel. Waxaan halkan hambalyo aan soo koobi karin hawada u marinaya saaxiibka Sakariya Cabdi Barre iyo dumaashiday Hoodo Farxaan Dubad. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaado. Shaqaalaha Bulsha TV aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan leenahay dumaash ku soo dhawow Bulsha TV iyo shaqaalaheeda iyo heerkaa cusub, wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Guulahan ka barinaya ubad khayr la idin sii iyo weliba erayo kale oo fara badan haddaan siraado ku luuqa waxaan ka baqaya inaa codkayga foolxumadiisa aad oydaan, laakiin waxaabay noogu luuqaysay oo codkeedii macaana aad ku wada daawanayseen waa Nasteexo Indho. Intaasi waxaan kusoo koobayaa barnaamijkeena Hobalka iyo Hambalyada oo caawa aan ugu dabaaldegaynay Sakariya Cabdi Barre iyo weliba marwadiisa Hoodo Farxaan Dubad. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo asxaabtii kala duwaneyd ee qiimaha lahayd ee igala qayb qaadatay barnaamijka. Yaan ka tagin, waxaan aada ugu mahad celinayaa Fahad Axmed Kaariye, Sakariya afkayga xadaya, Fahad Axmed Kaariye iyo weliba Maxamuud Ismaaciil Maaweel oo isaguna goobta ku sugan, sidoo kale Hibaaq Shaar Casemana, Cabdiraxmaan Nimco Jamaal. Intaynu ku kulmayna barnaamijka lamida mid lamida, waa Mune Maxamuud Saqadhi oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.